10 madhab inaad ka soo guurtaan, 10 madhab idinkoo ka cararaya gaalnimo, oo hadalkaadii hore kii dambe iska hor yimaado, oo kii shalay kii maanta fooda isgeliyo, oo kii xalay iyo kii saaka ishardiyo, ayaa kuu dhaanta inaad gaalnimo dhex taagnaatood ku madax adeegto. Iska ogaada, watanaaqudu laysa kufran, laakin alkufru huwa alkufr. Yacni shay marka ammaan iyo madxi idiin ah yaa laydinka dhigin ceeb iyo dhaleecayn. Adoo naftaada ilaalinaya iska ilaaliya, waa laisku siraa waxa asaga ah. Maalinkii waxaan uu kuu cadaa inuu gaalnimo iskaga carar, 10 qowloo horood lahayd ha ka hor yimaado. Waxba naftada lama qiimeeya, waxaa la qiimeeya xaqa. Icraf ilxaqa tacrif ahlahu. Haddaad laakiin adugu naftaada iyo maxaad qabi jirtay iyo reerka muxuu ahaa iyo wadaad hebel amuu kaa daba hadlaa iyo aad fiiriso, nin daacad cilmiga u ah oo diinta daacad u ah ma tihid, ee waxaa tahay nin u xidhan oo xabsi ugu jira shaydaan iyo naftiisa. Naftaada xagga iska dhig, daacadna u noqo daliilka. Daliilka meeshuu geeya tag. Shalay maanta ama lagaa daba keenayaan ku qaban, iska ilaaliya hawsha. Dad bay lugoysay, diinta ka saartay, gaalnima ku dhaxaysaa, iyagoo xaq ugu caddaanayo. Waxaan sal lahayna ha qiran. Balaayada dhacday waxaa weeye, waxaad 30 sano nagu soo wadeen alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi asaalix.
أحسن الله إليكم. قلتم وفقكم الله تعالى: ومنهم العلامة ابن حزم. وأما من كفر الناس بما تؤول إليه أقوالهم فخطأ، لأنه كذب على الخصم وتقويل له ما لم يقل به، وإن لزمه فلم يحصل على غير التناقض فقط، والتناقض ليس كفرا، بل قد أحسن إذ فر من الكفر. وأيضا فإنه ليس
Nacam, atanaaqudu laysa kufran. Inaad 10 goor iskhilaaftaan baa idin dhaantana gaalnimo laydinku haysto. Taa ogaada. 10 madhab inaad ka soo guurtaan, 10 madhab idinkoo ka cararaya gaalnimo, oo hadalkaadii hore kii dambe iska hor yimaado, oo kii shalay iyo kii maanta fooda isgeliyo, oo kii xalay iyo kii saaka ishardiyo, ayaa kuu dhaanta inaad gaalnimo dhex taagnaatood ku madax adeegto. Iska ogaada, watanaaqudu laysa kufran, laakin alkufru huwa alkufr. Gaalnimo waa gaalnimo, ka carar. Ayib, tanaaqudku marka ma tanaaqud caqli ha noqdo ama mid xisi ha noqdo ama mid curfi ha noqdo ama mid sharci ha noqdo, culays kuma hayo. Khayrdoon baa tahay. Imaamku inuu iskhilaafo, hadalkiisu iska hor yimaadana, wuxuu Ibnu Taymiya waa ammaan weeye iyo nasaaho iyo daacadnimo iyo xaqdoonid biijmac ahli qibla buu soo guuriyey. Ijmac wuxuu kusoo guuriyey kitaabkiisa Alradd cala Subki fi masala tacliiq alaaq. Waa runtii ruuxa dayaanadiisa iyo diintiisay tusaysa, qadxi kuma noqoto, ma durto, dhaawac kuma keento, diin wanaag bay tusaysa. Imaam aan tanaaqudina ma jira buuri. Maalik, Shaafici, Axmed, Abu Xaniifa, aima alarbaca wakayruhum, wuxuu yihi laabudda an yatanaaqadu. Nin walbana masalo uu leeyahay, uu ka leeyahay dhowr qowl, una taxqiijiye masalada iyada. Marka Ibnu Xasan baa kutub ka qora hawsha, hawl lamid ah ya ilaa wayatanaaqad. Nin aan qaban ma jiro. Sheekhaasi maxaa keenay Qaraafi sharxigiisa Nafaa'is Alusuul. Yani shay marka ammaan iyo madxi idiin ah yaa laydinka dhigin ceeb iyo dhaleecayn. Adoo naftaada ilaalinaya iska ilaaliya, waa laisku siraa waxa asaga ah. Maalinkii waxaan uu kuu cadaa inuu gaalnimo iskaga carar, 10 qowloo horood lahayd ha ka hor yimaado. Waxba naftada lama qiimeeya, waxaa la qiimeeya xaqa. Icraf ilxaqa tacrif ahlahu. Haddaad laakiin adugu naftaada iyo maxaad qabi jirtay iyo reerka muxuu ahaa iyo wadaad hebel amuu kaa daba hadlaa iyo aad fiiriso, nin daacad cilmiga u ah oo diinta daacad u ah ma tihid, ee waxaa tahay nin u xidhan oo xabsi ugu jira shaydaan iyo naftiisa. Naftaada xagga iska dhig, daacadna u noqo daliilka. Daliilka meeshuu geeya tag. Shalay maanta ama lagaa daba keenayaan ku qaban, iska ilaaliya hawsha. Dad bay lugoysay, diinta ka saartay, gaalnima ku dhaxaysaa, iyagoo xaq ugu caddaanayo. Waxaan sal lahayna ha qiran. Balaayada dhacday waxaa weeye, waxaad 30 sano nagu soo wadeen alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi asaalix, alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi lumma. Carwakaas calaa salafi umma, nin gaalnimo cad ku dhacay baa muslimka kasoo hela. Salafkiisu ma dhoobno, kutubtooda waa kan ha laga keeno, saxaabiya taabicin bal ka keena. Xageed nooga keenteen? Waxaan dambe ma jiro, waa laisku rigaystaa mooyaan sal ma ah. Alkitaabu wasunna calaa fahmi salaf alumma. Salaf alumma yay ahayd? Alsaxaabatu waltaabicuun iyo ciddi raacday alqur'aan almufadal ka soo heli maysaa. Walaa nukafiru ahla alqiblati bidanbin baad ku arkaysaa. Bidanbin mafhuumkeedu waa maxay? Wa nukafiru ahla alqiblati bikufrin weeye.
Salafku waxay iska ilaaliyeen oo iska duween khawaarij iyo ciidiyo oo ku takfiirin jireen muslimiinta ahlu qiblaha macaasidii, kabaa'irtii, zinada iyo khamrada iyo wixii la halmaalo oo kale. Laakiin nin salafi oo ku odhanaya hee walaa nukafiru ahli lqiblati bilkufaar, cafwan, bilkufri, ma idaa ta'awaluu aw jahiluu, ma soo helaysaan abadan, laa yuujad. Iyo xataa tuqaama caleyhi alxuja iyo alaabtaad la ordaysaan, war xataa tuqaama caleyhi alxuja iyo idaa ta'awalu iyo jahilu waxay gashaa kufri, atakfiru bilmaali wallaazim. Waxay wax ka anfacdaa marka ruuxa la ciqaabayo kale, laakiin man waqaca fii kufrin fahuwa kaafir, waqaca calayhi alkufru mubaasharatan. Xaggee waqaca? Asagaaba sameeyey. Kufriga iimaanku waa ikhtiyaari, waa kasab. Waxa adigu aad samaynaysa wax ceg ka imanaya maaha, wax dhul kasoo foodhico kasoo boodina maaha, waa wax adigu aad curinayso, samaynayso. Alqadaa iyo maxaa la kala qadaa? Fatwa, inshaa iyo waxay kala yihiin ikhbaar. Fatwadu waa ikhbaar, qaduhuna waa inshaa. Idan shaygan adaa inshaynaya, adaa bilaabay, adaa sameeyey, xaggee usoo dhici? Waqaca fi lkufri maya, adaa sameeyey, facala kufra wey. Waqaca maxay tahay? Adaabaa curiyey. Walam yaqac ilkufru cala, xaggee ka yimid?
صفة وعرض لا يقوم إلا.
Abad aduu kaa yimidba, warkan adaa sameeyey. Marka wixii aad samaysay xaggee loo wadaa? Aniga la isaari maayo, cid kale loo geyn maayo, adaa sameeyey, adaa lagugu xukumay. Kullu nafsi bimaa kasabat rahiina. Iska ilaaliya midda ayada marka ayaan aada lagu khaldamay. Naftiina waxaa ka qiimo badan axadka aad u tahay addoonka oo Allah ah, oo xaqiisa inaad raadsataa, ilahana aad baridaa. Maalinkuu kuu caddaado shalay baad saa ahayd. Shalay baan tacliiqii kelimadii xogwarni xaabqaad yaa dhowr mithaal oo salafka ka keenay. Yani mithaal baan oga jeeda, 20 iyo 30 mithaal baa la keeni karaa. Iska ilaaliya baryaha dambe warkaas, iska ilaaliya social media wadan dhibin. Waxaan taariikh waa laga tegayaa. Adoo marka uun gaalnimo lagu tuhunsan yahay adduunka ha ka tegin. Waxaa kuu dhantay in la yidhaahdo wadaadku maalin kastee meel cusub buu dagaa, iyadaa kuu dhaantay. Khayr baad mooday adoo nabad qaba ka tag adduunka, laakiin kufri ha ku dhuflaynin. Waxaan sallayn ummadda been ha ugu sheegin, diin ha uga dhigin. Kutubtii yararka muqararaadka caqiida waa ku qoran tahay: walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbi maa lam yastaxillahu. Aw kufriga hadduu kufrigu kan aad masalada ka dhigay waa masalatu mujmac aad leedihiin, maxaa culays baa jira? Maxaa khawaarij loogu haystaa? Waxaa dad ku takfiiriseen dembi. Haddii kufrigii khilaaf ka jiro oo madhab ahlu sunna uu yahay inaan ninka kufri ku dhacan la gaalaysanin ilaa xujada lagu ogo macaanid noqdo, maxaa jaaxid lagu haysto loo takfiirinaya markuu la soo istaagay keliya? Ninka jaahilka mutaawilka aakharo waa macduur, adduunkana waa kaafir, asagaa lagu takfiiriyey ilaa ijmaac la soo guriyo jaaxid iyo sheekhiisu inay yihiin gaalo. Maxaa lagu haystay keliya keliya? Ijmac usuuli ah. Ijmaacu taa'ifa waa la ictibaariyaa marka fannigeedu uu ku saabsan yahay, laakiin markii masale sharciya caamu tahay waxaa loo baahan yahay ijmaacu jamiic tawaa'if baa loo baahan yahay. Kor maynu tafsiilin. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Waa diin cusub, wax noo kale aan la garanaynin, meel kale aan la garanaynin. Waxaan u mayn labsigu hadda kahor baan tilmaamay inuu ka yimid keliya laba meelood. Meello waa qolyaha shaacirada kala qaadi jiray waagi dambe yidhi qofku hadduu jaahil yahayba kufrigii maba qabanhayaba. Aljahlu waa sifa mu'athira yidhaahdeen, waa sifa mu'athira. Hadduu jahli jiro laa kufra walaa kaafira, oo sifa mu'athira ka dhig. Waxay qalbiyeenba xaqaa'iq alashyaa bay bedeleen ilaa say u badbaadiyaan, say iska dhigahayaan Nabi Maxamed iyo aabihii ay ka dhigaan ahlujanna, ay ka dhigaan iyo Cabdulmutalib iyo ahlujanna. Maxaa yeele ahlu fatray ahaayeen. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Walcadaabkuna wuxuu ahaa athar min aathaari alkufri. Cadaabka hadduu anfoobay, intifaau laazimi yastalzimu intifaa almalzuumi, idan laa kufra walaa takfiir. Halkaa inay baash kusoo bodo waa u malaynaya. Waxaa kaloon u malaynayaa in la isku labsiiyey kufru sariix iyo Kufru ta'wiil walma'aal.
كفر التأويل.